Waay, bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi waslama tasliima kaiira. Waxaynu ku guda jirnay baabkii uu sheekhu kaga warramayay kalaamka uu kaga warramayay. Waxa uu inoo sheegay suwaru taaliif, inta uu iskaga imanayo iyo suwarka uu yeelanayo kalaamku. Wuxuu tilmaamay aqalu itilaafihi, inta ugu yar ee uu kalaam iskaga yimaadaa inuu yahay laba ismi ama ficil iyo ismi inuu yahay. Macnaheedu markaa marka la leeyahay aqalu itilaafihi, inta ugu yar baa intaas ah, macnaheedu waxa weyaan waanu ka badan karaayo dee suwarka itilaafku intaa way ka badan yihin, oo suwarka itilaafku waa kan badiyey sooma, wax badan waa ka keenay ilaa sita weeyaanoo sitadiina ay wax badan kasii hoos baxayaan, mid walba qayba ay kasoo hoos baxayaan. Marka wuxuu yihi sheekhu: wa cibaaratu bacdihim, barhkood cibaarada ay isticmaaleen, tuuhimu, waxa ay moodsiinaysaa, annahu laa yakuunu, inaanu kalaamku iskaga imanaynin, ilaa min ismayni, laba ismi mooyaane, aw min ficlin wasmin, ama ficil iyo ismi. Horta waxaynu isla fahnay kalaamku wuxuu iskaga yimaadaa suwar fara badan, laakiin inta ugu yar baa ah laba ismi ama ficil iyo ismi. Culimada qaarkood waa cibaaratu bacdihim halkan uu leeyahy, waxaanu uga jeedaa Ibnu Xaajib buu uga jeedaa, sheekhii Ibnulxaajib lo odhan jiray. Culimada qaarkood baa kelmadaha ay isticmaaleen iyo weedhaha ay isticmaaleen waxay u suureeyeen oo ay u dhigeen oo laga fahmayaa kalaamkuba inuu laba suuro keliya leeyahay. Lix suuro iskaga imanaya sooma, laba suuro keliya inuu iskaga imanayo ayay u suureeyeen oo u dhigeen oo hadalkoogu ku moodsiinaya labadaas suuro ah inuu laba ismi iskaga yimaada ama ficil iyo ism. Oo Ibnu Xaajib waxau yihi: alkalaamu maa tadamana kalimatayni bilisnaad walaa yata'ataa dalika ila fi ismayni aw fi ficlin wasmin. Inta lagu haystaa waa intaa uu sheekhu leeyahay. Culimada qaarkood cibaaradoodu way ku moodsiinaysaa, walaa yata'ataa dalika ila fi ismayni aw fi ficlin wasmin. Kalaamku kama yimaado ilaa laba ismi ama ficil iyo ismi mooyaane. Suwaruli'tilaaf muxuu kusoo koobay? Labuu kusoo koobay. Suwarka suwaruli'tilaafna sitay ahaayeen, aqalu maa yata'alafu minhu ba ahaa, laakiin labadan ahaa min ismayni aw min ficlin wasmin. Marka saasuu uga jeedaa cibaaratu bacdihim halkaa uu leeyahay sheekhu, sidaasi ayuu uga jeedaa. Wuxuu leeyahay culimada qaarkood ba hadalkoogu ku moodsiinayaa in uu kalaamku labadaasuna iskaga imanayo, laakiin xaqiiqadu saa maaho. Kalaamka suwarkiisu waa lix, laakiin inta ugu yar baa ah inuu iskaga imaado laba ismi ama ficil iyo ismi. Waay. Qaala almusanif raximah llah: faslun, ay haadakani faasilun, mid kale soocayo weeyaan, bayna maa madaa wamaa sayaati, wixii tegayo waxaa soo socda. Anwaacu licraabi, icraabka noocyadiisu, arbacatun, afar weeye. Rafcun weeye wa nasbun weeye, fismin, rafcaha iyo nasbahaasoo fismin ay kain fismin ismi ahaanay dhexdii, wa ficlin iyo ficil. Wadalika tusaale naxwu zaydun yaquumu oo kale, wa ina zaydan lan yaquuma oo kale. Wa jarun iyo jar oo filismi ismi, fismin ismi dhexdii ahaanaya, wadalika tusaale naxwu bizaydin oo kale. Wa jasmun iyo jasme fii ficlin, ficil dhexdii ahaanaya, wadalika tusaale naxwu lam yaqum oo kale. Fa wuxuu yihi musanifku raximah llah: fa yurfacu, waxaa lagu rafcinayaa ismigii iyo ficilkiiba bidamatin dame, wayunsabu, waxaana lagu nasbinayaa bifatxatin fatxe, wayujaru, waxaana wax lagu jarayaa bikasratin kasre, wayujzamu, waxaana wax lagu jasminayaa bixadfi xarakatin, xarako gooynteed oo sukuunkii ah. Sheekhu raximah llahu tacaala halkan waxa uu ka gudagelayaa icraabkii ayuu ka gudagelayaa, markuu inoo soo dhameeyey maxalkii icraabka iyo binuhu ay degaayeen oo ah kelmaddii iyo kalaamkii. Marka anwaacdii matniga wuxuu ku sheegay anwaacda icraabka. Anwaacda icraabka afar weeye: rafce iyo nasbe iyo jar iyo jasme. Wuxuu tilmaamay rafce iyo nasbe inay yihiin mushtarag oo ismiga iyo ficilkuba ay wadaagayaan, jarkuna uu khaas ku yahay ismiga, jasmuhuna uu khaas ku yahay ficilka. Waxaa kaloo uu sheegay calaamadda mid kasta u asalo. Rafce waxa uu asala dame, nasbana waxaa asal u ah fatxe.
Jarna waxaa asal u ah kasre, jasmena waxaa asal u ah bixadfi xaraka oo uu ka wado sukuun, uu ka wado xarako goynteed oo sukuunkii uu ka wado. Waxa uhi musanifku shaarixu: alicraabu, icraabku atharun raad weeye. Tacriifkuu ku bilaabay. Alicraabu, icraabku atharun raad weeye, raadkaasoo daahirun muuqda, aw muqadarun ama lagu qadarayo, oo yajlibuhu uu soo jiidayo alcaamilu caamilku fii aakhiri lkelimati, kelmadda aakhirkeeda. Fadaahiru ka daahirkii kaladii waa sida kii fii aakhiri zaydin, Zayd aakhirkiisa ku sugnaa, fii qowlika xaalo uu ku sugaya hadalka aad tidhaah jaaa zaydun wara'aytu zaydan wamarartu bizaydin. Walmuqadaru ka muqadarkiina kaladii kii weeyaan fii aakhiri lfataa, fataa aakhirkiisa ku sugnaa ee ku qadarnaa, fii qowlika odhahda aad tidhaah jaaa alfataa wara'aytu alfataa wamarartu bilfataa. Fa inaka adigu tuqadiru waad ku qadaraysaa fi lalifi, alifta ugu dambaysa ee fataa, addamata, damadii baad ku qadaraysaa fi lawali ka hore, walfatxata, fatxadii baad ku qadaraysaa fi taanii ka labaad, walkasrata, kasradii baad ku qadaraysaa fi taalithi ka saddexaad, litacaduri lxarakati, xarakadii oo suuro geli weyday darteed, fiihaa aliftaa dhexdeeda ku suuro geli weyday. Wadalika almuqadaru, kaasina waa kii la qadaray, wadalika almuqadaru kaa la qadarayaana huwa alicraabu, icraabkii weeye. Waay sheekhu raximah llahu tacala halkan waxa uu ka bilaabay tacriifka icraabka. Icraabku luqatan macaani buu leeyahy, ilaa 12 macne ayuu leeyahy. Macaanidaasi waxaa ka mid ah luuqadda carabida bimacna alibaana, caddayn. Shayga marka la caddaynayo ayaa waxaa la yidhahdaa icraab. Waxaana ka mid ah xadiidka nebiga sala allahu calayhi wasalam: wthayibu tucribu can nafsiha. Wthayibu tucribu can nafsiha. Tucribu waxaa laga wadaa gabadhii guur soo martay iyadaa nafteeda caddaynaysa, macnihii idanka iyadaa bixinaysa. Tucribu ay tubayin, waa bimacna alibaana wey. Waxaa ka mid ah bimacna taxsiin watasyiin, wax qurxintana waa la ydhaahdaa icraab, wax qurxinta. Acrabtu hada shay, shaygaasaan qurxiyey weeyaan, ay zayantuhu, waan qurxiyey, waxasantuhu, waana wanaajiyey weyaan. Waxaa ka mid ah isaalat lfasaad, fasaad meesha in laga saaro. Acrabtu hada shay ay azaltu fasaadahu weeyaan, fasaadkiisi baan meesha ka saara, fasaadkiisii ayaan meesha ka saara. Waxaa ka mid ah icraabka altakalumu biluga alcarabiya, biluqati alcarab, luqadda carabida ku hadalka lagu hadla icraab baa la dhahaa. Iyada laftarkeeda maxaa la dhahdaa? Icraab. Acraba hada arajul ay takalama wataxadatha bilcarabiya, wuxuu ku hadlay weeyaan carabiyadiibuu ku hadlay. Waay iyo macaani kaloo fara badan tacriifka. Laakiin istilaaxan sheekhu wuxuu yihi istilaaxan atharun daahirun aw muqadarun yajlibuhu lcaamilu fi aakhiri lkalima. Waa intaa tacriif. Hore waxaynu naqaanay icraabku inuu yahay taqyiiru awaakhir alkelim liikhtilaafi alcawaamil adaakhilati calayha lafdan aw taqdiiran, saasay ahayd sooma? Iminkana laakiin tacriif ka duwan baynu arkana. Iminka sheekhu muxuu ina yidhi? Atharun daahirun aw muqadarun yajlibuhu alcaamilu fi aakhiri alkalima. Soo ma kala duwan keennii hore aynu haysanay iyo kan imika maanta inagu cusub? Soo laba kala duwan maaha? Waayo labadan tacriif waa laba tacriif oo kala duwan, waxaanay ku dhisan yihiin khilaafka ku jira tacriifka icraabka. Hore umaynaan dhigan inuu tacriifka icraabka khilaaf ku jiro, sooma? Lakiin halkan ay ku gaadhin icraabka culimada luuqadu laba tacriifay u kala sameeyaan. Qolo waxay yidhaahdeen icraabku waa shay lafdiya bay yidhahdeen. Qolona waxay yidhahdeen icraabku waa shay macnawiya. Qolo maxay yidhahdeen bay nidhi? Icraabku waa shay lafdiya. Qolona waxay yidhaahdeen icraabku waa shay macnawi ah. Qolada tidhi icraabku waa shay macnawiya, qolada tidhi waxay ku macneeyeen icraabka, waxay yidhaahdeen tagyiiru awaakhir alkelimi liikhtilaafi alcawaamil adaakhilati calayha lafdan aw taqdiiran, sidii hore aynu naqaan. Waa macnawi bay yidhaahdeenoo waa isbeddel aad dareemaysa weeyaan. Isbeddelkaasina aakhirka kelmaddu dhacaya, waxaana keenaya caamil baa keenaya. Halkaasay mariyeen, waa shay macnawi bay. Qolana waxay yidhahdeen maya, waa shay lafdiya oo shay la arkayaba caadiyaba, maba ahaba shay macnawiya macnaha lagu dareemay. Qoladaasina tacriif kaa ka duwan bay u sameeyeen, waana tacriifka iminka sheekhu maray oo atharun daahirun aw muqadarun Yajlibuhu alcaamilu fii aakhiri alkalima. Waxay yidhaahdeen icraabku waa atharun daahirun, waa raad muuqda, uu muuqda, aw muqadarun, ama la qadaray. Waa lafdun taqdiir intii halkii kuwa kale ka lahaayeen. Haye, raadkaasoo yejlibuhu lcaamilu, caamilku uu keenayo, fii aakhiri alkalima, kelmadda aakhirkeeda. Maalan qaama zaydun baa tiri. Zaydun icraabkaasi waxay yidhaahdeen icraabku waa raadkaas muuqda, waa damadaa muuqata laftarkeeda icraabkiya. Damadaa laftarkeeda maxay tahay? Icraabkiya way noo muuqataa, waa raadkaa muuqda ee caadigaynu arkayno. Waayo waa tan isbedelaysa hadhow toole noqonaysa fatxe. Haddaan idhaha ra'aytu zaydan, fatxada laftarkeeda icraabkiya. Marka qolada waxay ku kala duwan yihiin wax kale maaha, qoladan lafdiga leh nafsu alxarakaat wamaa naaba canha baa icraabkiya bay leeyihin, xarakaadka laftarkooga ayaa icraabkiya. Qoladii kale macnawiga lahaydna waxay leeyihiin xarakaadkani waa calaama lilicraab, calaamadiina tusinaysa isbeddel meesha inuu yahay. Ee iyagu maaha siday hadhow u kala icraabayaanna. Imika haddii jaaa zaydun icraab la idhaha zaydun, qoladan macnawiga ah ee sidii berigii hore aynu soo tacriifin jirnay, iyagu waxay odhanaya zaydun waa marfuuc, waa faacilun marfuuc tusaale ah, wa calaamatu rafcihi bay odhanaya. Kuwan kale lafdi odhanayaana waa kuwan iminka, iyagu way ka duwayna, waxay odhanayaan qaama zaydun, zaydun waxay odhanayaa waxa weeyaan faacilun marfuuc wa rafcuhu damatu. Maxay meesha ka saarayaan? Calaamadii bay meesha ka saarayaan. Waxay leeyihin damada laftarkeeda icraabkiya ama maa naaba canhabaa icraabkiya. Xarakaadkan iyo waxa wakiilka ka noqonaya ama waawdii, aliftii, calaamaadkii ay naqaan ayaa iyaga laftarkooga ah calaamaadkii bay leeyihin, ayaa waxaan jeedaa icraabkii ah. Qoladan kalena maxay ka dhigayaan? Calaamaad bay ka dhigayaan. Marka waxay ku kala duwan yihiin waa intaas. Qolana waxay leeyihiin icraabku waa macnawi, waa shay maskaxdaadu dareemayso, calaamaad ina tusiyo leh, oo ah rafcahan iyo damadan iyo waxaan waa calaama, damadan iyo fatxadan iyo kasradan iyo waa calaamaad ina tusinaya shaygan macnawigaynu dareemayna, maskaxdeena ku dareemay. Qolana waxay leeyihiin maya, waa lafdiba, calaamadan laftarkeeda waxnaad calaamadda u bixiseen ayaa ah icraabka laftarkiisii. Waadix sooma? Waayo, icraabku inuu lafdi yahay ama macnawi yahay wax faa'iide ayoo ku dhisan ma jirto khilaafkaas. Labadaba waxa la isla fahansay inuu icraab waxaan isbedelayo, isbedelkaasina akhirka kelmadda dhacayo, haye, caamilna uu keensaday, intaa waa la isla wada ogolay. Marka xataa khilaafkan wax macnaayo weyn oo ku sii jira ma jiro, alfaadda unba kala duwan la isticmaalay. Oo iminka tusaalahaan markaan idhaha jaaa zaydun, zaydun waa faacilun marfuucun calaamatu rafcihi dama, iyo markaan idhaahdo faacilun marfuucun wa rafcuhu dama, wax dhibo ku jiraa ma jiro. Labada kaan isticmaalaba wax alle waxay soo kordhinaysaa ma jirto, laakiin waa iska khilaaf. Waxay culimadu idhaahdaan khilaafku waa laba oo khilaafna waa mid macnaha wax ku ka bedelaya, khilaaf macnawi baa la dhaha. Khilaafna waxaa la idhahdaa khilaaf lafdiyo, waa wax aan macnaha wax buuran ka bedelayn. Marka kani wax buuran macnaha kama bedelay. Waa fahanteen baan u malaynaya. Marka halkan uu leeyahay sheekhu atharun daahirun, waa raad muuqda, waa calaamaadkii muuqday buu ka wada, damada laftarkeedii muuqatay weeyaan, aw muqadarun, ama tii la qadaraya weeyaan, ayaaba icraaba buu ku leeyahay. Haye, yajlibuhu alcaamilu fi aakhiri alkalima, waxaana keensaday caamil. Halkee baanu dhacaya? Aakhirka kelmadda. Maxay ku kala duwan yihiin? Qoladii hore taqyiir bay odhanayeen, kuwanina waxay leeyihiin calaamadda laftarkeedii waxayna calaamadda u naqaanay ayaa icraaba bay leeyihiin. Waa fahanteen soomaa culima? Waay, waa labadaas. Markaas halkanna wuxuu kuu tilmaamayaa daahirna uu noqon karaa, muqadarna way noqon kartaa calaamaddu ama damadii iyo fatxadii iyo kasradii. Iyadoo wuxuu inoo keenay daahira, jaaa zaydun wara'aytu zaydan wamarartu bizaydin, way muuqataa sooma? Muqadarna waxaa u tusaala jaaa alfata wara'aytu alfata wamarartu bilfata. Alfataada hore waxaa lagu qadarayaa damadii, alfataada dhexena waxaa lagu qadarayaa fatxadii, alfataada dambena waxaa lagu qadarayaa kasradii. Wuxuu yihi musanifku raximah llah: walicraabu, icraabku, jinsun, jinsi weey. Jinsi soo lama garanayo? Waa ismi taxtahu afraadun kaiira, sooma mukhtalif. Waay, waa jinsi buu yidhi, taxtahu ay hoostiisa yaalaan arbacatu anwaacin, afar nooc: alrafcu rafcihi Iyo walnasbu nasbihi, iyo waljaru jarki, iyo waljasmu jasmihi. Halkanna sheekh wuxuu ka gudagalay anwaacu icraab, noocyada icraabka. Waxaa laysla ogol yahay icraabku inuu afartan u qaybsamo, waxaana lagu ogaaday bitatabuci walistiqraa, rafce iyo nasbe iyo jar iyo jasme. Jar iyo khafde waa laba cibaaro oo labada cibaaraba isku mid ah. Dadka qaarkood baa idhaahdaa jarna waxaa isticmaala basriyiin, khafdana waxaa isticmaala kuufiyiin. Maya, sidaa maa. Inta culimada isticmaashay kelmadda khafde ah waabay kooban yihinba, laakiin kuufiyiin iyo basriyiinba waxay isticmaalaan kelmadda aljaru bay isticmaalaan. Marka haddii khafdo lagu bedelana wax dhiba ma leh, waa labaduba isku midun wey. Wa hadihi alanwaacu buu yihi, anwaacdani alarbacatu afarta ah, tanqasimu waa qaybsamaysaa ilaa halaathati aqsaamin, saddex nooc bay u qaybsamaysaa. Afartan baa saddex loosii kala qaybinaya. Qismun, qismin qeyb yashtariku fiihi alasmaa walafcaal, waxa wadaaga asmaada iyo afcaasha, wa huwa kaasi alrafcu rafcihi wey, wanasbu iyo nasbi. Yaa wadaaga asmaada iyo afcaasha? Asmaadana waa la rafciyaa waana la nasbiya, afcaashana waa la rafciyaa waana la nasbiya. Taquul waxaa odhanaysaa zaydun yaquumu wa ina zaydan lan yaquuma. Zaydun yaquumu imika waa ficil iyo ismi labaduba rafcisan, soo saama? Zaydun waa ismi rafcisan, yaquumuna waa ficil rafcisan, sooma? Waay. Wa ina zaydan lan yaquuma, ina zaydan halkaa waxaa ku jira ismi nasbisan iyo ficil nasbisan oo lan yaquuma ah. Waay. Wa qismin qeybna takhtasu bihi alasmaau, asmaada gaar la ah, wa huwa kaasi aljaru jarki wey. Taquulu waxaa odhanaysaa marartu bizaydin, oo jarku wuxuu khaas leeyahay asmaada. Wa qismin qeybna takhtasu bihi alafcaalu, afcaasha gaar la ah, wa huwa kaasina aljasmu jasmihi wey. Taquulu waxaa odhanaysaa lam yaqum. Waay. Walihadihi alanwaac buu ku yidhi, anwaacdani alarbacati afarta ah, calaamaatun calaamaad baa u sugnaa. Culimadu waxay yidhaahdeen sheekhu raximahullah tacriifkii uu icraabka siiyey wuxuu maray qoladii lafdiga ahayd, sooma? Haddana imika wuxuu yihi anwaacdani waxay leeyihin calaamaad. Yuu kusoo noqday? Qoladii macnawiga ahayd buu kusoo noqday. Waay. Walihaadihi alanwaaci buu yidhaahde, walihaadihi alanwaaci noocyadani buu yihi sheekhu alarbacati afarta ah, calaamaatun calaamaad baa u sugnaaday tadullu calayha ku tusinaysa. Wahiya calaamaadkaasi darbaani laba qaybood wey: calaamaatun usuulun, calaamaad usuul ah, wa calaamaatun furuucun, iyo calaamaad furuuc ah. Falcalaamaat alusuulu, calaamadaha usuusha ah, arbacun afar weeye: addamatu damadii lirafci rafci xaalaa u sugnaatay, walfatxatu fatxadii lilnasbi nasbi xaalaa u sugnaatay, walkasratu kasradii liljari jarkii xaalaa u sugnaatay, wa xadfulxarakati xarako gooynteedna liljasmi jasmihi xaalaa u sugnaatay. Xadfulxaraka muxuu ka wadaa bay nidhi? Sukuunkii. Waqad mahaltu waan tusaaleyey lahaa taa waan tusaaley, kullahaa dhammaanteed waan tusaaley. Walcalaamaat lfuruucu, calaamaadka furuucina, munxasiratun waxay ku kooban yihiin fii sabcati abwaabin, noocyo shan toddoba ah bay ku kooban yihiin. Khamsatun fi lasmaa'i, shan waa asmaada, wa itnaani fi lafcaali, labana afcaasha. Wasatamuru bika way kusoo mari doontaa haadihi tani alabwaabu abwaabtahay mufasalatan iyadoo la kala dhigdhigay, baaban baaban baabbaab loo kala dhigay. Waay. Sheekhu raximah llahu tacaala calaamaadkii wuxuu u qaybiyey laba qaybood. Qayb wuxuu yihi waa usuul, qaybna wuxuu yihi waa furuuc. Dhammaan calaamaadku tiradoodu maxay ahaan jireen? Imisa calaamaat licraab imisay ahaan jireen? 14, soo ma? 14-ka afar baa usuula, 10-ka soo hadhayna maxay ahaayeen? Furuuc bay ahaayeen. 10-kaa furuucdae soo hadhay imise baab bay geli jireen? Toddoba baab bay geli jireen. Toddoba he baab. Waay. Toddobada baab, khamsatu fi lasmaa, shan waa asmaada. Bal shantii asmaada aan tirino. Haye, muhanaha calaamaadkiisu furuuc bay ahaan jireen, soo ma? Haye, halkee kale? Jamcii mudakaru saalim. Haye, asmaa lkhamsiy. Haye, maya dee waxa asmaadii baynu tirinaynaa. Haye, asmaa lkhamsiy. Haye, ha eeg, muhane, jamca mudakaru saalim, asmaa lkhams, intaasaad sheegteen. Haye, ismigii maalansarifka ah. Haye, Iyo dee jamcu mu'anatha saalim isaga laftarkiisa hal xaalo miyaanay niyaabadu geli jirin, aanu geli jirin calaamad faraca. Waay, shantaas waa asmaa. Wa ithnaani fi lafcaali buu yihi, labana waa afcaal. Labadee wey? Afcaalu khamsihii iyo ficilkii mudaaricee muctalul aakhirka ah. Toddobada baab bay geli jireen calaamaadka furuucda ah. Calaamaadka furuucda ahi toddobada baab bay galaan. Waay, mid walbana baabbaab buu sheekhu u keenaya. Asmaa sitaha ayuu ku bilaabaya. Waxau ihi musanifku raximah llah: ila alasmaa, asmaadii mooyaane, asitata lixda ahayd. Istinaagan muxuu ka soo reebaya? Wuxuu ka soo reebayaa hadalkiisii hore matniga. Muxuu ihi: fayurfacu bidamatin wayunsabu bifatxatin wayujaru bikasratin wayujzamu bixadfi xarakatin ila alasmaa asitata, asmaa sitihi mooyaane. Wahiya asmaa situhu abuuhu weeye, wa akhuuhu weeye, wa xamuuhaa weeye, wa hanuuhu weeye, wafuuhu weeye, wadow maalin weeye. Faturfacu waa la rafcin bilwaawi, wowdii baa lagu rafcin, watunsabu waa la nasbin bilalifi, aliftii baa lagu nasbin, watujaru waa la jari bilyaa, iyaadii baa lagu jari. Qaala shaarixu raximah llah: hada huwa albaab alawal, kani waa baabkii koowaad buu yidhi, ee mima kharaja can ilasli, waxyaabaha asalka ka baxay ee calaamad asali aanay degina calaamad faraca yeelanay. Wa huwa baab alasmaai wasitati, waana baabka asmaa sitaha wey, asmaa sit almuctalati, aakhirka ka bukay, aakhirka ka bukay. Waay, macnaheedu waxa weeyaan almuctala markuu leeyahay aakhirka ka bukay, wuxuu ka wadaa ay alatii axrufu icraabiha axrufu cila, calaamaadkeeda icraabku waa xuruuftii cilaha. Oo maxaa lagu rafciyaa? Waaw. Maxaa lagu nasbiya? Alif. Maxaa lagu jaraa? Iyo calaamaadkaas maanay xuruuftii cilaha ahayn? Waa xuruuftii cilaha wey. Waay, ee almudaafati ahayd mid la idaafiyey. Wahiya waxa weeye lixdaasi abuuhu weeye, wa akhuuhu weeye, wa xamuuhaa wey, abuuhu aabihii, wa akhuuhu walaalkii, wa xamuuhaa qaraabadii zawjkeeda, wahanuuhu weeye shaygiisii, wafuuhu afkiisi weeye, waduu maalin ay saaxibu maalin, maal miduu saaxiib weye. Fa inahaa tani turfacu waa la rafciyaa bilwaawi, wowdii baa lagu rafciyaa, niyaabatan xaalo ay wakiil ka tahay wowdaasi cani damati, damadii ay wakiil ka tahay. Wa tunsabu waana la nasbiya bilalifi, aliftii baa lagu nasbiya, niyaabatan xaalo ay wakiil ka tahay can ilfatxati, fatxadii ay wakiil ka tahay. Watujaru waa la jaraa bilyaa, yaadii baa lagu jaraa, niyaabatan xaalo ay wakiil ka tahay can ilkasrati, kasradii. Taquulu waxaa odhanaysaa: jaaanii abuuhu, aabihii baa ii yimi, wara'aytu abaahu, aabihii baan arkay, wamarartu biabiihi, aabihii baan soo maray. Wakada alqowlu, sidaasuu ahaanaya hadalka laga warramayo fi lbaaqi, inta kalena. Tusaalayaasha dee hal tusaalaan kaaga tusaaleeyo ku yidhi, inta kalena adugu waa qis calaa dalik. Waa wuxuu yidhi haddaba shuruud bay leeyihin icraabka asmaa situhu marka la icraabayo xuruuf, shuruud bay leeyihin. Shuruuddii buu sheegaya. Wuxuu yihi: wa shardu icraabi hadihi alasmaa, wa shardu icraabi hadihi alasmaai, asmaada, wa shardu icraabi haadihi, tan icraabka la icraabayo shardigiisu, alasmaai asmaada ah, bilxuruufi, xuruuftii la icraabo, xuruuftii almadkuurati lasoo sheegay, alaaatu umuurin, saddex shardi weeye. Axaduhaa midkeed an takuuna waa inay ahaato mufradatan, waa inay ahaato mid la gooni yeelay, mufrad waa inay ahaadaan. Abuuhu, aquuhu, waxamuuhu, wahanuuhu, wafuuhu, waduu maalin, waa inay ahaadaan maxay? Mufrad waa inay ahaadaan, shardiga koowaad. Falow kaanat muhanaa, haddii la tahniyeeyo oo abawaani la idhaahdo ama akhawaani la idhahdo, ucribat waxaa la icraabaya bilalifi, alifti baa la icraabaya, rafcan waqtiga rafca, wabilyaa yaadi baa la icraabaya jaran wa nasban, waqti jarin wa nasbin, waqtiga jarka iyo nasbaha. Kamaa tucrabu, si aad u icraabaysa, kula taniyatin, kullu taniyatin, kamaa tucrabu, si loo icraabaya dhe, kullu taniyatin, taniye kasta loo icraabay. Waay, taquul waxaa odhanaysaa: jaaanii abawaani, wara'aytu abaweyni, wamarartu biabaweyni. Wain kaanat hadday noqoto majmuucatan, mid la jamciyey, jamca tagsiirin, jamcu tagsiir la jamciyena, ucribat waxaa la icraabay bilxarakaati, xarakaadkii baa la icraabay, cala alasli, asalka iyadoo lagu soconay, ka qowlika jaaanii aabaa'uka wara'aytu aabaa'aka wamarartu biaabaa'ika. Wain kaanat majmuucatan, hadday tahay mid la jamciyey jamca tasxiixin, jamcu tasxiixi, jamca mudakar saalim ayuu ka wadaay, ucribat waa la icraabay bilwaawi, wowdi baa la icraabay, rafcan waqtiga rafca, wabilyaa yaadi baa la icraabay, jaran waqtiga jarka iyo wanasban nasbiha. Taquul waxaa odhanaysaa: jaaanii abuuna wara'aytu abiina wamarartu biabiina. Walam yujmac minha, lamana jamciyo, hada ljamca jamcan ila alabu, ab mooyaane kuwa iyo walakhu akh mooyaane iyo walxamu xam mooyaane, inta kale lagama jamciyo, lagama keeno jamcan. Waayo, halkan sheekhu raximah llahu tacaala waxa uu inoo tilmaamay asmaau sitihi. Asmaau sitaha waa lix ismi weeyaan.
Lixdaa ismi waa abuu, macnihiisu waa aabbihii, akhuuna waa walaalkii. Xamu, xamka waxaa la idhahdaa aqaaribu zawj. Waxaa la idhahdaa maxay? Aqaaribu azawj baa la idhahdaa. Waay, saa laajigeed iminka damiirka uu u bahlayay muxuu ahaa? Xamuhaa. Soo ma arkeysi? Muhana wuxuu ka dhigay mu'anath buu ka dhigay, damiirka uu ka dambaysiiye, uu idaafeeyey. Waay, aqaarib zawj in la yidhahdana axaadiidta waa ku soo aroortay. Xadiidkii Cuqba ibnu Caamir oo kale, iyaakum adukhuula cala annisaa, faqaala rajulu min alansaar: ya rasuula Allah, afara'ayta alxamu? Markaasuu yihi: alxamuwu almowtu, alxamuwu almowtu. Waay, rasuulka ilah waxaad ka warantaa, wuxuu rasuulku yihi: iyaakum adukhuula cala annisaa, waxaa idin kala digayaa idinka iyo inaad u gashaan dumarka inaad meelahooga ugu gashaan. Markaasuu nin ansaarta ka mida wuxuu yidhi: rasuulka ilaah, waxaad ka warantaa aqaaribu zawj, waxaad ka warantaa afara'ayta alxamuw, xamuwiga ka war, aqaaribu zawjka ka war. Markaasuu yihi: alxamuwu lmowt, waaba geeriba isaga laftarkiisu. Aqaaribu zawjku inay iska galgalaan guryaha iyo oo ninku reerka walaalkii uu iskaga galgalo waa geeri. Geeri muxuu ka wadaa? Waa foolxumo, waa dhaqan xun, waa waxa ka yimaada un waxaan wanaagsanayn, waxaa ka imaada waxaan wanaagsanayn. Waay, marka almuraad bilxadiid bilxamuwi fi lxadiid waa maxay? Aqaaribu azawj weya. Waay, aqaaribu zawj baa la dhaha. Wafuuh wahanuuna, hanuu macnaha ugu fiican in lagu fasiray waa bimacna shay, waa bimacna ashay. Culimada qaarna waxay idhaahdeen waa kinaaya cama yustaqbaxu, waa wax kasta wuxuu kinaaye ka yahay cama yustaqbaxu tasriixu, waxaa la dhibsanaya in la caddeeyo, sida farjigoo kale, in carabka waxaa la aad ka yar cabsanaysa inaad carabka ku yar ballaadhisa magaciisa, sida xubinta taranka oo kale ayaa waxaa la idhaahdaa han bay yidhahda. Waay, laakiin bimacna shayna culimada qaar baa ku fasira. Fuuh waa afka laftarkiisi. Duu maalina, duu waa bimacnaa saaxib wey. Lixdaasa waxaa la isku dhahaa markaa asmaau asita la isku dhaha. Icraabkoogu waxay qaadanayaan icraabkii niyaabaday qaadanayaan. Waxaa lagu rafcin waaw, waxaana lagu nasbin doonaa alif, waxaana lagu jari doonaa ya. Wowdu waxay wakiil ka noqon doontaa damadii, nasb, aliftuna waxay wakiil ka noqon doontaa fatxadii, ya-duna waxay wakiil ka noqon doontaa kasradii. Waay, laakiin shuruud bay leeyihin marka sidaa loo icraabayo ee calaamadoodu ay noqonayso xuruuf, waaw iyo alif iyo ya ay noqonayso, shuruud bay leeyihin. Shuruuddaasi labaa loo kala qaadaa: shuruudun caama iyo shuruudun khaasa. Shuruud caama iyo shuruud khaasa. Shuruudda caamkii waa saddexdanuu sheekhu sheegi. Shuruudda caamkii ta koowaad waxa weeye an takuuna mufrada. Dhammaantood waxaa la rabaa inay mufrad ahaadaan. Waxaa la diidayaa in muhane laga dhigo ama jamac laga dhigo, waa inay mufrad yihiin. Mufrad haddii mufradnimada ay ka baxaan oo tusaalaha muhane laga dhigo oo abawaani la idhaaho tusaalaha, waxaa la icraabaya icraabkii muhanaha, oo xaaladda rafcaana alifaa laga dhigi, xaaladda nasbaha iyo jarkana maxaa laga dhigi? Ya baa calaamadda laga dhigi. Waadix sooma? Haddii la jamciyo, jamcu noocu yahay baa la eegi. Hadduu yahay jamcu tagsiir, sidii jamcu tagsiirkaa loo icraabay, oo xaaladda rafcaana damaad siin doonta, xaaladda nasbahana fatxaa siin doontaa, xaaladda jarkana kasraad siin doontaa. Ilan jamca mudakaru saalim, waxaan jeeda jamcu tagsiirka saasaa loo icraabi jiray sooma? Gaar ahaan jamcu tagsiirka munsarifka ah. Waay, nooc haddii la jamciyey jamcu tasxiix, jamcu tasxiix waxaa looga wadaa jamac mudakaru saalim. Haddii sidaa loo jamciyeyna, isagana waxaa la samayn doonaa sidii jamca mudakaru saalim baa loo icraabay, oo xaaladda rafcaha waa waaw, xaaladda jarka iyo nasbahana waa maxay? Ya weya. Waxaana jamac mudakaru saalim laga dhigi karaa saddex ka mid ah, waa ab iyo akh iyo xam. Intaasuma jamc mudakaru saalim laga dhigi kara, laakiin inta kale jamcu tagsiir way ku wada iman karaan. Lixda kale jamc mudakaru saalim saddexdanubaa ku iman kara. Shardigaasi waa shardiga koowaad ee caamka ah. Shardiga labaad, athaani, ka labaad ee caamka ah, an takuuna waa inay ahaato asmaadani Mukabara, mid la weyneeyey, mukabara, mid la weyneyey. Falow sugirat, haddii la yareeyo, ucribat, waxaa la icraabay, bilxarakaati, xarakaat baa la icraabay. Taquul, waxaa odhan: jaaanii, waxaa ii yimi, ubayuka, aabbayarowgaagii. Wa ra'aytu, waxaan arkay, ubayaka, aabbayarowgaagii. Wa marartu, waxaan soo maray, biubayika, aabbayarowgaagii baan soo maray. Waayo, shardiga labaad waa inay ahaato mukabara, mid la weyney. Mid la weyney waxaa laga wadaa waa inaan la gelinin tasqiir, waa inaan la gelin, waa inaan la yarayn. Siiqa gaara bay leedahay taskiirintu ay leedahay. Siiqadii taskiirinta waa inaanay ku iman shaygana aada yaraynayso adigoo yaraynaya. Waayo, haddii la taskiiriyo, xarakaad caadiya la icraabaya, asmaa ismi mufrado caadiya bay noqonayaan, oo xaaladda rafcana damay noqonayaan, xaaladda nasbahana fatxay noqonayaan, xaaladda jarkana maxay noqonayaan? Kasre. Sidaa tusaale ahaan, jaaanii ubayuka. Ubayuka, ubayuka iminka waa la yareeyey, soo ma? Waxaad odhanaysaa waa faacilu marfuuc, calaamatu rafci damatan daahiratu cala akhir. Oo soo kii asmaaulkhamsaha dee asmaaulkhamsaha shuruud bay lahayd oo shardigii mukabaradii baa laga waayey oo musaqaray noqotay. Soo waadix ma? Waay, shardiga saddexaad ee caamka, athaalithu, ka saddexaad, an takuuna, waa inay ahaato, mudaafatan, waa inay ahaato mid la idaafeeyey. Waay, falow kaanat mufradatan, hadday ahaato mid aan mufrade ah oo aan la idaafayn, kayra mudaafatin, oo aan la idaafayn, ucribat, waxaa la icraabaya aydan sidoo kale bilxarakaati, xarakaadka. Haddii la idaafeyn waayo, ismi mufrad oo caadi bay noqonayaan oo xarakaad baa la icraabay. Naxwu hada abun, wara'aytu aban, wamarartu biabin. Haadaakani abun waa mufrad caadi. Abun sidii caadiga ahayd baad u icraabaysa. Ra'aytu aban wamarartu biabin. Walihada shardi alakhiir, shardigan dambe, walihaada, sidaa darteed, walihaada shard, maya, waxaa tira walihaada shardi, walihaada kan ashardi, shardiga ah ee alakhiiri dambe waa kee? An takuuna mudaafatan. Shardun, shardi kalaa kusii xidhan. Kan dambe maxaa kusii xidhan? Shardi kale. Wa huwa, shardigaa kale, an yakuuna almudaafu ilayhi, waa in mudaafu ilayhigu noqdo kayra yaai lmutakalimi, waxaan yaa lmutakalim ahayn. Markii mutamimada marayna shardi afraad buu ka dhigayaan malaynaya isagu. Waayo, waxa aad u idaafeynaysaana waa inuu eeg shardi maxaa la yidhi? Waa inuu shardigu yahay waa inay mudaafo tahay, sooma? Waxaan aad u idaafeynaysaana waa inuu yaa-ulmutakalim waxaan ahayn uu noqdo. Ma fahanteen halka? Shuruudda asbaa sitaha waxaa ah inay ahaato mudaafa. Waxaan loo idaafeynayaana waa inuu noqdo wax aan yaa-ulmutakalim ahayn. Waay, fain kaana yaa almutakalim, haddii yaa lmutakalim loo idaafeeyo, ucribat aydan bilxarakaat, xarakaat baa la icraabay. Laakinahaa se ahaatee takuun, waxay noqonaysaa muqadara, muqadaray noqonaysaa. Taquul, waxay odhanaysaa haadaa abii. Abii imika waa khabar marfuuca wacalaamatu rafcihi damatun muqadaratun cala aakhirihi. Ra'aytu abi wamafcuulu bihi mansuub, calaamatu nasbihi fatxatun daahiratu, fatxatun muqadaratun cala ma qabla yaai lmutakalim, manaca min duhuriha ishtiqaalu maxali bixarakatin munaasaba. Wamarartu biabi waa la mid yaduna, soo ma arkis? Waay, fayakuunu aakhiruhaa maksuuran, wuxuu noqonayaa aakhirkeedu mid la kasriyey, fi laxwaali halaathati, saddexda xaaladoodba. Walxarakaatu, xarakaadkiina, muqadaratun fiih, waa lagu qadaraya, kamaa tuqadaru, sida loogu qadaro, fi jamiici alasmaa, asmaada dhammaantood, asmaadii almudaafati ahayd mid loo idaafiyey, ila lyaai ya almutakalim loo idaafiyey, naxwu abi wa akhii wa ghulaami oo kale. Waay, shardigan dambe waa inay mudaafo ahaato. Meesha waxaa lagu saarayaa inaanay mudaafo noqonin. Waay, shardigani markaa haddii ay mufrado noqoto oo aan la idaafaynin, waxaa la icraabayaa icraabkii ismiga mufradka, sida hada abun, ra'aytu aban, wa marartu biabin, haddaan la idaafay. Shardigan shardi kalea kasii faracama oo culimada qaarna shardi afraad oo caama ay ka dhigaan. Shardigaas waxa weye, waxaan loo idaafeynaya waa inaanu noqonin yaa lmutakalim. Iyagu waa mudaaf, soo maha? Mudaafu ilayhiga waa inaan yaa lmutakalim laga dhigin. Yaa lmutakalim haddii laga dhigo, waxay noqonaysaa sidii ismiga yaa-ulmutakalim loo idaafeeyey, loo icraabayey ayuunbaa loo icraabayaayo, xarakaad baa la icraabaya, xarakaadkaasina muqadara calaa maa qabla yaa lmutakalim bay noqonayaan. Waadix soomaha, culimo? Sidii qulaamiya aad u icraabaysay ayuunbaad u icraabaysaa abii haddaad tidhaahdana. Waay, shuruudda waxaa la idhahdaa shuruuddaasi waa shuruud caama, shuruud caama weeyaan. Shuruudda Shuruud khaasa baa jirta, shuruud khaas oo asmaada qaarkood khaas ku ah oo aanay asmaada kale la wadaagin. Waxaa la mid ah, waxaa ka mid ah shuruudda khaaska an takuuna fu khaaliya min almiim. Kelmadda fu waa inay ka madhnaato miim, waa inay ka madhnaato, waa inaan la odhan fam. Fam haddii la idhaahdo ism mufrado caadiya buu noqonaya. Fu waa inay tahy soo waadix maa? Waay, shuruudda khaaska waxaa ka mid ah an takuuna duu bimacnaa saaxib. Duu waa inay ahaato bimacnaa saaxib, ilan duu qaybay ahayd, soo ma? Luuqatu ayi maxay u isticmaali jireen? Ism mawsuul bay ka dhigi jireen, soo ma? Waaya, wahaakada dee meelo kalena inagu soo martay. Duu markaa waa inay ahaato bimacnaa saaxib, waa inay ahaato. Waay, labadaa shardina waa laba shardi oo khaas ah. Wuxuu yihi sheekhu: wastaqnaytu, waan ka maarmay, can ishtiraadi hadihi shuruud, shuruudan inaan shardiyo. Halkee weeye? Matniga markaan joogo. Matniga miyuu shuruudda ku sheegay? Sharaxuu ku sheegay, soo maa? Likowni ahaanshahayda aan ahaa lafadtu mid ku dhawaaqay bihaa iyada mufradatan, xaalay mufrad tahay, mukabaratan la weyney, mudaafatan liqayri yaa lmutakalim. Wuxuu ku leeyahy matniga markaan joogay kumaan maan shuruudda sheegin, liannahu tusaalahan bixiyey ayay shuruudda ka dhex muuqdeen. Oo tusaalayaasha iminka matniga uu ku bixiyey, abuuhu akhuuhu waxamuuhaa buu yidhi, soo maa? Abuuhu waa mufrad, waay, haye, waa mukabara, haye, waa mudaafa ilaa gayri yaa lmutakalim, maana shuruuddii aan laga heli ha. Wainamaa qultu, waxaan u idhi xamuuhaa, waxaan u idhi xamuuhaa, eegu fiirso, xamuuhaa waxaan u idhi oo fa adaftu aan ugu tiiriyey alxama, xamkii waxaan ugu tiiriyey ilaa damiiri lmu'anath. Muxuu ka dambeysiyey? Xamuuhaa, xam waa mudaaf, haada muxuu ka dhigay? Haad waa mudaafu ilayhigii, laakiin waa damiir mu'anatha, soo maha? Waxaan sidaa uga dhigay buu ku leeyahy liyubayina, si aan u caddeeyo, ana alxama, kelmaddan xam, aqaaribu zawji lmar'a inuu yahay, zawju lmar'a aqaaribtiisa inuu yahay, ka abiihi, sida aabihii oo kale, zawjka aqaaribtiisa weeyaan, sida aabihii oo kale, wa camihi, adeerkii oo kale, wabni camihi, iyo inanka adeerkii dhalay ilma adeerka yihiin. Calaa annahu rubamaa udliqa, iyadoo lagu idlaaqi karo buu yihi, calaa aqaaribi zawja, aqaaribi zawjana lagu idlaaqi karo. Culimada qaar baa waxay idhahdeen aqaaribu zawja waa lagu idlaaqi karaa, aqaaribu zawjana waa lagu idlaaqi karaa, laakiin Imaamu Nawawi fii sharxi Lmuslim wuxuu odhanayaa: ittafaqa ahlu luqati cala ana alaxmaaa aqaaribu zawji lmar'a. Ahlu luqu waxay isku waafaqsan yihiin in aqaaribu zawji lmar'a ay yihiin alaxmaa, jamcu xamkiibuu ayuu jamciyo axmaa ka. Aqaaribu zawjna, zawjka waxaan u jeedaa, aqaaribu zawjana waxaa la yidhahdaa alakhtaan baa la ydhahdaa. Alakhtaan waa aqaaribu zawja, zawjati rajul. Waayo, labadoodabana magac ku wada dhacaa jira, magac labadoodabana ka dhexeeya, alashaar baa la dhahdaa, labadoodaba ka wada dhexeeya. Waay, xadiidkii dee adkeynayana waa inaga soo marnay. Wuxu uhi walhanu, hankuna waa kan halkan hankiibuu ka gudagelaya. Walhanu, hankuna, qiila waxaa la yidhi ismun, ismi weey, yuknaa bihi, looga kinaayoodo, can asmaa'i alajnaas, jinsiyada asmaadooda. Waay, sida jinsiga insaan oo kale, jinsiga rajul oo kale, asmaa looga waa ismi looga kinaayoodo, ka rajulin wa farasin oo kale, wa gayri dalika, iyo waxaan intaa ahayna jinsiga. Wa qiila waxaa kaloo la yidhi camaa yustaqbaxu tasriixu bihi, wixii la necbaysanayo altasriixu bihi, in carabka lagu ballaadhiyo ayaa loo isticmaalaa. Sida maxay? Asmaada cawrada ku tusinaya iyo farjiga ku tusinaya, afcaasha qabiixa ku tusinayay. Wa qiila waxaa kaloo la yidhi canilfarji, farjigaabay khaasatan khaas u tahay, oo han waa bimacna alfarji weeyaan bay waaya, taana waa loo isticmaal. Gabayadana waabay ku soo aroortay iyada oo sidaasi loo jeedo. Xadiidka nabigana sal alla alay slam waxaaba ku soo arooray: man tacazaa bicazaa'i aljaahiliyati faaciduuhu bihani abiihi walaa taknuuhu. Waay, xadiidka ku jira Imaamu Axmed uu soo wariyey.
Waay, halkaasaynu insha Allahu tacaala aynu ku dayi doonaa. Wallahu aclam waxkam, billahi towfiiq, sala allahu wasalam calaa nabiyina.